Borosaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diriye Xay Daljir way weheliyeen duqa degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Gatiitale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Kormeerkaasi oo daaranaa ka warhelidda xaaladda deegaankaasi oo waqti xaadirkan ay ku soo guureen reer guura aad u tiro badani. Mas-uuliyiintii halkaasi marayey ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay inay soo dhoweeyaan reer guuraaga ku soo guuray.
Waxaa maanta halkaa isugu yimid dadkaa keenay xarago ma keenin. Waxaa keentay abaar baa keentay, waxaa keentay geedala'aan baa keentay, waxaa keentay biyola'aan baa keentay. Nin waliba uu jeclaa halkii uu xoolihiisu joogeen inuu Ilaahay raxmaad ku siiyo, Ilaahay buu yeelin. Halkanna maanta intaasaa laysugu yimi ayaa Ilaahay keenay. Ilaahay wuu inagu daawanayaa nimcada meeshuu dhigay, taa kasta ha la'aatee, iyo ka abaartuu dhigay say mataqaana u macaamilaan. Ilahay wuu inagu daawanaya. Marka waxaan ku faraxsanahay carab il iyo ishaara ka hadha dadka. Xooluhu ishaare iyo il bay leeyihin gaajoonaya, dadka wadaana il iyo ishaaray leeyihin. Maanta haddii reer Gatiitaley ay iska duween il iyo ishaaradii, waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha idinku daro, Ilaahay barwaaqo tan ka weynna ha idin siiya anna ayaga iyo inta soo guurtayba. Wuxuun baan idinku dardaarmaya maanta dhegtu hadday gado dalool ka hadha reer Daadmadheedh oo dhan waxay ceeb ku noqonaysaa marka dadkii gaajoonayay. Halkanoo keliya ka hadli maayo, meelo badanoo imka ashacadda waanu sii maraynaa, dad baa ka cabanaya sidanoo kale. Waxa weeyaan waxaanu leenahay waar magaceennu yaanu meel xun gaadhin, wanaaggeenuna meel wanaagsanaan gaadho.
Doolkan Gatiita la yimi iyo dadkan dee abaartu keentay, waxa meesha yaalla iyo waxa saaranay iyo culayska meesha maraya way kala badan yihin. Dadkana dee haddii la yidhaahdo waxbaa loo diiday waa dhib iyo mashkilad. Waxa meesha yaalla waa wax yar. Waxaan uga mahad celinaa reer Gatiitaley kol haddii ay qaateen wixii iminka meesha yaallay ee joogay iyo kuwii geelashii dul taagnaa, hadday naga qaateen oo naga aqbaleen, waan uga mahad celinaynaa.
Dhammaanteedoon waxaannu halkan u nimi inaannu xal ka gaadhno arrintan geelashan timi ee ku soo guurtada ahaa ee soo raacday hogoshii ka da'day halkaa. Run ahaantii markaannu dhinac walba ka egnay, waxa meesha yaallay iyo waxa xooluhu way kala badan yihiin. Runtii dhinac walba markaannu isla egnay way naga aqbaleen wixii ay samayn karayeen inay sameeyaan. Xoolihii lo'diina way u sii daayeen, geeliina waxa weeyaan way qaybsadeen. Maamulka waanu mahad celinaynaa degmada maxaa tuulada Gatiitaley maamulkeeda iyo dadweynaha reer Gatiitaley.
Soomaali abaar baa haysa. Waxaa laga yaabaa berrina qaar kaloo soconaya inay noo yimaadaan. Meeshii aanu yareydee la joogayna waa buuxsantay, waxba qaadi mayso. Maatida iyo waxun baanu islahayn intaanu la rafanayni. Waar kala yardidu waa geelayo, waa kala xoogrooyin adhig iyo carruurtee yaada aanay ku tumanne. Dowladda waxaanu ugu cabaadaynaanu guddoomiyaha iyo taliya qaybeedka iyo dowladda baanu u sheegayna, war wuxuu waa kala xoogrooyina geel geedkaas ku yartaagaan lahayn. Haddiise maanta ay labadaa geele ay ku soo kuftay, geel waa kaa Cabdilaahi dee meeleyey naga meeleyey, kaa kalena waxaannu ballan qaadaynaa isagana inaannu meelayno.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.